Daawooyinka lagu daaweeyo qalbiga ku dhacda jirrada la yidhaahdo shubuhaad iyo jirrada la yidhaahdo shahawaad maxay yihiin? Haddaa rabtid inaa ogaatid shubuhaad iyo shahawaadna waxay yihiin, xalaqadii hadda lasoo dhaafay dhagayso, si fiican ayaan aga hadalnay labadaas jiro waxay yihiin iyo waxa keenaba. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa daawooyinka lagu daaweeyo qalbiga markuu ku dhaco jiro la yidhaahdo shahawaad. Shubuhaadkii waxaan ka bilaabaynaa shubuhaadka, lianna waa tan daran waaye. Waxaan sheegi doonaa 7 daawo oo lagu daaweeyo shubuhaadka qalbiga markuu shaki kaa galo lagu daaweeyo ayaan kula wadaagahay. Si fiican u dhagayso, walaalaha kalena u gudbi. Hadduu xanuunkaas ku haayani isku daawey, khayr Allaha ku siiya. Daawada koowaad oo lagu daaweeyey shubuhaadka lagu daaweeye waxaa waaye inaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan gashid. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inaad tiraahid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaa, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ya'tii axadakum ashaytaan, qofkiin waxa uu imaanaa shaytaan, wuxuu leeyahay: man khalaqa haada? Kan yaa abuuray? Waxaa leedahay Ilaaha abuuray. Kan yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Kan yaa abuuray? Ilaaha abuuray. Hoostuu kaasoo gelina. Marka wuxuu ku leeyahay: Ilaahay yaa abuuray? Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi, marka haddaa taasoo kale aragtaan, Ilaahay ka magan gala, fastaciduu billah, Ilaahay subxaana wa tacaala shaytaanka ka magangal, walyantabih, ka kac qafladaa ku jirta, fikirkaas ka bax. Marka daawada labaad, qofka markay waxaasoo kale ku dhacdo ha yiraahdo aamantu billaah, kitaab alcaqiida ha barto, caqiidada xoogga ha saaro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaa, qofkiina waxa uu u imaanaya shaytaan, markaasuu wuxuu ku leeyahay: yaa kan abuur? Yaa kan abuur? Yaa kan abuur? Ninka wuxuu leeyahay Allah, Allah, Allah. Kadib shaytaankii wuxuu ku leeyahay: Ilaahay yaa abuuray? Riwaayada koowaad waxay ahayd shaytaankii Ilaaha ka maangalo. Riwaayadan iyadana Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay, haddii saasoo kale ku dhacdo ha yidhaaho aamantu billaah, Ilaahaan rumeeyey ha yidhaahdo. Daawada saddexaad, almuxaafada cala aladkaar. Qofka adkaarta ha ilaaliyo, adkaari sabaax iyo adkaari almasaa. Guriga markaa kasoo baxaysid dikrigii aqriso. Malagaa wuxuu ku leeyahay mar kufiita wawuqiita wahudiita watanaxa canhu shaytaan, shaytaanka waa lagaa ilaalina. Gurigaa markaa gelaysa, bismi illahi walajnaa, bismi illahi kharajnaa, wacala Allahi rabbina tawakalnaa dheh. Adkaarta sabaax, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, adkaartaas aqri, isku xir, isku ilaali adkaartaas siduu Ilaahay shaytaanka kaaga ilaaliyo. Daawada afaraad, ka fogow kitaabada oo aadan cilmi u lahayn oo aad aqrinaysid. Dadka qaarkooda waxaa laga yaaba si loo yidhaha qofka muthaqaf waaye ama qof wax yaqaano waaye ama qof luqo kale yaqaano waaye, kitaaba gaalo qoreen oo caqiida xun ku qorantahay inuu soo qaato ayuu maanta dhan aqrinaa. Bal waxaa laga yaabaa kitaabada Yuhuudda iyo Nasaarada kitaabahooda inuu aqriyo ayaa laga yaabaa. Arrintaasne waxaa aqrin kara dadka cilmiga leh si u sheegaan wixii qalad ku jiro. Haddaadan cilmi u lahayn, faraha ka qaad. Maalin maalmaha ka mid e Rasuul sal alla alay slam wuxuu arkay Cumar oo kitaabka Yuhuudda aqrinayo. Rasuul sal ly slam inuu ku xanaago wuxuu yidhi: a Cumar, kitaabka Ilaahay maa kitaab kale ku dhex wadaa? Wallaahi hadduu Muuse noolaan lahaa wuu i raaci lahaa. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu sidii ayuu ku tuuray. Cumar, kama iimaan badnid, maxaa kugu qasbaya kitaaba aan garanaynin inaa aqrisid? Diintaada marka hore baro. Markaa baratid oo si fiican u sugtid, adaaba ogaanaysid qaladaadkooda. Kitaaba aan kuu faa'iideynayn, bal caqiidada kaa ilaali, kaa xumayna, iska ilaali. Daawada shanaad, hadday wax iska kaa qasmaan ama wax aa fahmi weysay, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga leh weydii intaa wax qasan lahayd. Su-aalaa fahmi weysay, waxaa kaa qasmay, waxaa lagu soo sheegay, waa lagu soo wareeriyey, culummadaa ku kalsoontihiid oo caqiidada saxda kuu sheegayso wac, weydii arrintaas maxay tahay, si fiican u dhagayso. Daawada lixaad oo ugu muhiimsan waxaa waaye Qur'aanka Ilaahay aqri, ku tadabbur. Wallaahi Qur'aanka haddaa aqrisid oo ku tadabburtid, jiro dhan kuma qabanayso. Shahawaadkiina waa kaa taga, shubuhaadkiina wuu kaa taga.
Adigana iimaanaa kuu siyaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma." Daawada todobaad ugu muhiimsan loo baahan yahay qofka inuu mar kasta ilaaliyo adducaa waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu ku sugo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducada ugu badneed maxay ahayd? "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik." Allah, Allah qalbiga gedgediyo, qalbiga diintaada ku sug. Qalbiga wuu gadgadoon badan yahay. Waxaa laga yaabaa qofkii maanta sheekh ah biri shaytaan inuu noqdo, walciyaadu billah. Qalbigan marka Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kugu sugo diinta, siduu Nebiga sal Allahu alay wasalam mar walba u weydiisan jiray. Toddobadaas daawo waxaa lagu daaweeyaa shubuhaadka, jirada xunoo diinta kaa saarayso, gaalada ku dhacdo iyo dadka muslimiintu daciifiinta ah. Haddaba shahawaadka maxaa lagu daaweeyaa? Iyadane toddoba kalaa lagu daaweeyaa, laakiin toddobadaasne shubuhaadka qaar ka mid ah way daaweynayeen. Si fiican u dhageyso toddobadan daawo oo lagu daaweeyo shahawaadka, qofka shahwada, jirada shahawaadka oo aan diinta u as aga bixayn. Si fiican u dhageyso, iskuna daawey, walaalaha kalene u gudbi. Daawada koobaad waa qiraa'atu alqur'aan, qofka inuu kitaabka Ilaahay kala furo, uu aqriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha." Sidaa darteed walaalayaal, haddaa rabtid qalbigaaga inuu kuu caafimaado, daawada ugu horreysa waxaa waaye kitaabka Ilaahay kala fur, aqri. Maalin walba aqri, hal jusba Allaha ka dhiga. Aqris keliya looma baahnee, ku tadabbur Qur'aanka Ilaahay, adiguu kula hadlooyaa. Cabdullaahi bin Mascuud waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: haddaa maqashid "yaa ayuha aladiina", haddaa ku maqashid kitaabka Ilaahay, dhagaha taag, adigaa lagula hadlaa, ama khayraa lagu amrooyaa ama sharaa lagaa reebooyaa. Daawada labaad waxay tahay maxabatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeclaatid. Ilaahay jeceylkiisa ma iska imaana mise waa wax la qabta waaye? Ilaahay jeceylkiisa waxyaalaha keena waxaa waaye acmaasha khayrka inaad samaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah." Qofka markuu muslim yahay, iimaankiisa ka shaqeeyo, kor u qaado. Saan ognahay, Ahlusunna Waljamaaca waxaan ictiqaadsannahay iimaanka inuu siyaado, nusqaamo. Wuxuu ku siyaadaa waxay tahay daacada Ilaahay iyo camalka wanaagsan. Qofka markuu iimaankiisa siyaadane, Ilaahay jeceylkiisa wuu u siyaadaa. Wuxuu ku nusqaamaa macsiyada. Qofka hadduu iimaankiisa hoos galane, qalbigiisa wuu madoobaana. Tan saddexaad waxaa waaye dikriga Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasto inaa xustid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub." Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum", war hooy ma idiin sheegaa acmaasho uu Ilaahaygiina boqorkiina jecel yahay, darajo kor idiin geynayso, ka khayr badan dahab iyo fida inaad bixisaan, ka khayr badan inaad jihaad gashaan? Saxaabadu waxeen: "Balaa yaa Rasuula Allah." Markaasu wuxuu yidhi: "Dikrullah", dikriga Ilaahay. Walaalayaal, waa wax fudud. Hadda intaa guriga joogtid, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, meeqa maraa dhihi kartaa? Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay waa laba kelimo: xabiibataani ila araxmaan, Allah raxmaanka jecel yahay, khafiifataani cala lisaan, carabkana ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakharana ku culus. Subxaana Allah wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa idinlaga baahan yahay waddada intaa socotid, cuntada markaa karinaysid, markaa keligaa tihid, carabkaaga ku mashquuli dikriga Ilaahay, salliga Nebiga, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah. Qalbigaagane daawo u yahay, aakharane ajir badanaa ku helaysaa. Tan afaraad waxaa waaye tacdiim shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay inaa weynaysid. Markaa aadaan maqashid, ka daba celisid.
Markaa aragtid kitaab dhulka yaalla inaa qaadid, kelmada Ilaahay markaa maqashid inaa weynaysid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Tan shanaad waxaa waaye ictizaali alfitan. Meel fitna haddaa aragtid ama shahawaad wax xun lagu samaynaya haddaa aragtid, ka tag, leanna qalbigaagii ta'hiir ku samaynaysaa, qalbigaagana wuu xanuunsan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuu inaaga digay, wuxuu yidhi: "Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim." Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka fogaatid meel kastoo Ilaahay lagu caasinayo. Meel been lagu haayo ka tag, meel wax lagu khayaanayo ka tag, meel qish lagu samaynayo ka tag, meel khamre iyo zine iyo wax xun lagu samaynayo, meel kastoo fitna lagu samaynayo ka tag, suu qalbigaaga u caafimaado. Tan lixaadna waxaa waay adducaa. Haddaa aragta qalbigaaga inaa xanuun ka dareentid ama sidii hore uusan ahayn, gacmanka Ilaahay kor ugu taag. Intuusan kuu imaanina ducayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducooyin waxaa jira uu mar walba ku ducooysan jiray. Duco waxaa jirta aad iyo aad uu u badin jiray, ay saxaabadana noo soo wariyeen. Ducadaas ma ku ducooysataa? "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ducadaa markastuu duceyso. Nebigaaga ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa mar walba ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, Allaha qalbiga gidgidiyow, qalbigayga ku sug diintaada." Hadduu qalbigaaga diinta ku sugmo, qalbigaaga wuu kuu degan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ducadan markasta badi, ku duceyso inuu Ilaahay qalbigaaga kuu sugo. Nebigu wuxuu noo sheegay qalbiga inuu ku jiro laba faro oo faraha Ilaahay ka mid ah, siduu rabo u gidgidiyaa. Sidaa darteed Ilaahay waxaa weydiisataa mar kasta qalbigaaga inuu ku sugo diinta Islaamka. Lixdaas arrin markaa samaysid, waxaa ku soo gabagabaysaa tan toddobaad ugu muhiimsan, waxaa waaye almuraaqaba waalmuxaasaba. Naftaada inaa muraaqabaysid, waddadan ku socdo ma saxsan tahay? Markaa muraaqabadaa samaysid kadibna la xisaabtantid oo ah almuxaasaba, maxaa iga qaldan, maxaa iga saxsan? Haddaa naftaada marka hore jadwal u samaysid oo saxsan, kadibna aa ilaalisid oo xisaab la timaadid, insha Allah qalbigaagana wuu hagaaga, naftaadana wuu hagaaga. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt." Qofka kayiska ah, qofka caqliga leh, qofka wanaagsan waa qofka naftiisa xisaabo una camal falo maa bacda almowt, waxaa noloshan ka dambeeya. Qofkaas waa qofka caqliga leh oo qalbigiisana ilaalinayo, naftiisana ilaaliyo. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigeena farahiisa ku jiro waxaan weydiisanaynaa inuu diintiisa ku sugo. Yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubanaa calaa diinik. Aamiin dhaha walaalayaal. Waxaa laga yaabaa qofkiina inay ducadiisa mustajaabo tahay. Yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaha qalbiga sugow, qalbigan gadgadoonka badan Allaha oo sugow, diintaada ku sug. Aamiin dhaha walaalayaal. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.